Haddaba qaabkee loo fiirin doonaa qofku inuu guulaystay iyo in kale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaa ku cusub tahay YouTube channelkeenan, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, like-na dheh, muuqaalka suu dad badan u sii gaaro, asxaabtana la wadaag. DV Lottery 2024 maxaa ka cusub? Maxaa lagu soo kordhiyey? Maxaa lala baahan yahay haddii aad guuleysto DV Lottery 2024? Halkan ayaan kugu soo gudbinaynaa. Fadlan nala sii joog, asxaabtaada u gudbi oo kula xareysteen 2023 October, sanadka lasoo dhaafay. Haddaa xareysteen, qofa saaxiibkaa og tahay usii gudbi. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa DV Lottery wararka u muhiimsanaa ama wararka u dambeeyey, newskii lasoo saaray. Saan wada ognahayba, DV Lottery 2024 wuxuu soo baxayaa natiijada ama resultiga bishii shanaad taariikh 4. Dadka laba ay u qaybsami doonaa: dad waa dad guuleystay, dadna waa dad not selected loo soo qoray. Marka waxaan kuu sheegaynaa haddii aad guuleystay ama haddii aad guuldareystay, labadaba warar muhiim ah ayaan kuu sheegi doonaa. Dadka guuleystay aan ku hormaraynaa. Haddii aad guuleystay, maxaa laala baahan yahay marka inaad samayso? Haddii aad guuldareystay, sidoo kale maxaa laala baahan yahay inaad samayso si aad u guuleystaa noqoto sanadka xiga? Fadlan haddaa ku cusubtahay, mar labaad subscribe noo saar, like-na dheh muuqaalka suu dad badan u sii gaaro. Waan ku hormaraynaa marka dadka guuleystay DV Lottery ama guuleystayaasha soo socda bishana taariikh 4. Maxaa laala baahan inaad samayso? Kow, waa inaad isku diyaar garaysaa shahaadooyinkaaga jaamacadda aad ku xareystay mise high school haddii aad ku xareystay inaad diyaarsataa. Magaca shahaadada jaamacadda kugu qoran iyo shahaadooyinka dugsi sare labada inaad magacooda iska diyaarisaa. Qalad yar lagula qabta ayaa sababi kara inay dib lagu dhigo. Magaca si fiican iskaga fiiri, magaca waa wax ugu muhiimsan. Shahaadooyinka dugsiga sare iyo dugsiga hoose ma isleeyihiin magacayaashooda? Magaca ku xareystay DV Lottery ma isleeyihiin? Si fiican iskaga fiiri. Shahaadada jaamacadda haddii aad locationka ku xareystay Kenya uu yahay, waxaa lala baahan yahay inaad ku hadli karto luuqadda Ingiliishka iyo Kiswahiliga, waa sidii dugsiyada Kenya lagu dhigo. Haddii aad jaamacadeed shahaado jaamacad ama aad haysto mid dugsi sare, waxaa lala baahan inaad ku hadli karto labada luqadood ee Kenya lagu hadlo. Haddii aad Soomaaliya ku xareystay, sidoo kale wax dhib ah ma lahan, waxaad qabsan kartaa in turjubaan ku noqdo, waa lagu ogolyahay midaas. Midda labaad, dadka guuleystay oo loogu baahan yahay waxaa waaye inaad isku diyaarisaan ama aad leedahayba xirfad 2 sane, work experience. Halla shahaadooyin leedahayna waa la fiirinaya. 2 sano ma oo xirfad ah ma leedahay waa. Marka midda saddexaad oo loogu baahan yahay waxaa waaye iyadani baasboorka. Baasboorka sidoo kale waa muhiim, iyo dhalashada mise leeyihiin, magacyadooda iska fiiri. Midda ugu muhiimsan oo laga fiirinayo, midda koowaad waa magacyada. Magacyada hadduu islahayn, baasboor qof aa kasoo qaadato kuma geli kartid, kumana samayn kartid. Intaa kadib waxaa xareynaysaa DS 260. Barnaamij kale aan hadli doonaa idan sida loo xareysto DS 260. Midda xigta, dadka guul dareystay waxaa looga baahan yahay iyagana inay sameeyaan: kow, qaladka ugu weyn dadka not selected loo soo qoray waxaa weeyaan sawirka. Sawirka iska hagaaji. Sawirka inta loogu baahnaya ma yahay? Size-ka sawirka ku gashay sidiis ma yahay? Midda kale, sawirka iftiinkiisa. Sawir mugdi ah ma soo qabanayo kombiyuutarka. Si aad u noqoto guuleystaha 2025 bisha shanaad taariikh 4 sanadka soo socda, si aad u noqoto, sawirka waa inaad iska hagaajisaa. Midda xigta waa inaa work experience aad samaystaa ama aad sii diyaarsataa. Midda xigto, haddii aad iskuul dhiganayso, waa inaad iyadana isku sii diyaar garaysaa, aad dhammaysaa shahaadooyinkeeda, aad isku sii diyaarsataa iyadana. Maxaa marka had markuu saa kugu soo baxo, ma hora ka xareysan karaa mise kama xareysan kari? Waa qodob aad u muhiim iyadan.
Ani waxaan kugula talin lahaa inaad dib u dhigato, aad ku degdegin. DS 20-ga marka uu kuu soo baxo, DS 260 markuu dib aa u dhigato, waxaaga isku diyaarsato oo markii waxba kaa dhibnayn aa ogaatid, adigoo degan aa xareysato. Sidii loo xareysto DS 260 waxaan iga soo samayn doonaa barnaamij. Markii uu soo baxo ama dadkii guuleystay ay la soo xiriiraan, si bilaash aan ugu sameynaa iyaga.
Haddaba qaabkee loo fiirin doonaa qofku inuu guulaystay iyo in kale? Su-aalo kala duwan ayaa barnaamijkan laiga soo weydiiyaa. Haddaba ma jiro wax email ah oo dowladda Maraykanku ay kuu soo dirayso iyo cid ku soo wacaysa oo kuu sheegaysa inaad guulaysatay. Barnaamijka markaad xariisanaysay, warqad waxaa jirtay qofka markuu foomka buuxiyo usoo baxaysay. Warqadda waxaa ku qornaa lambar la yiraahdo reference number, oo ah lambar sireedkaaga. Qof kasta lambar sireed uu leeyahay. Aniga lambar sireedkeyga iyo kaada isku mid maaha. Waxaa la rabaa qofka marka lambar sireedkiisa inuu kaydsado. Dadka lambar sireedkooda haysta waxay geli doonaan website loogu talagalay. Waxaad gelin doontaa magaca awowa, sanadkaad dhalatay iyo lambar sireedkaada. Kadibna waxaa kuu soo bixi doonta natiijadaada: waad guulaysatay oo waa lagu doortay iyo laguma dooran. Haddii lagu doorto, foomam kalaa jiro, waad buuxin doontaa. Kadib baa markaa safaaraddii iyo barnaamijyadaadii ay bilaaban doonaan. Haddaan lagu doorana, de waa nagu kala wad oo sanadka dambaa sugi doontaa. Haddaba qofkii uu ka dhumo lambar sireedka muxuu sameynaya? Waxaa jiri doonta qaab aad usoo ceshan karto lambar sireedkaadii ama serial numberkaadii haddii uu kaa fakaday. Insha Allah marka uu soo dhowaado ama maalmo kooban ay ka dhiman tahay baa waxaan ka samayn doonaa muuqaal qofka uu ka dhumay lambar sireedkii uu ku xaraystay DV lotteryga si uu mar kale dib ugu heli karo. Haddaad haysatana waad haysataa, hadduu kaa dhumayna qaabka aad u heli doonto ayaan ka samayn doonaa muuqaal ee mar walba ila joog oo barahayga bulshada ku xirnow.
Labadaas qodob aan ka gudubno. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa haddii aad wax ka soo baratay Kenya oo laakiin waa ifahmaya waxaan ula jeedo, dad badan oo waxaa jiro dhaha Kenya wax kusoo bartay, shahaado aan sax ahayn wata. Okay, haddii marka shahaadadaasi oo kale aad wadato, waa isla fahnay sheekadaasi. Waxaan kugu dhiirigelinayaa in locationka aad ka wareejisato Kenya oo aadan ka dhiganin. Sababtana waxay tahay, Kenya haddii aad wax kusoo barato saad sheegatay oo aan sax ahayn, haddii aad kusoo baratay waaba sax, laakiin haddii aadan wax kusoo baranin Kenya, then dhibaatada ku imaanaysa waxay tahay waxay kugu xujeynayaan qolyaha meesha jooga safaaradda in Englishka iyo weliba Sawaaxiliga aad taqaano. Sababtana waxay tahay Kenya English iyo Sawaaxili ayaa number one iyo number two ka ah, waana qof walbo arday ka ah high schoolna ka qalanjibiyey oo Kenya kaga qalanjibiyey waa in uu yaqaanaa labadaasi luuqadood sida.